Okay, soo dhowaada. Soo dhowaada, soo dhowaada. Walaalayaal, waxaan idinla wadaagnay marka laga yimaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud in uu Jabuuti aadayo oo caddaynteeda maanta aad hesheen. Marka laga yimaado, waxaan idinla wadaagnay in Burundi, dowladda Burundi, waxaan idiin sheegnay in ay yasan tahay 1000-ka askari ee la siiyey in ay kaga mid noqoto howlgalka Midowga Afrika, islamarkaana ay sheegtay baan idiin sheegnay. Xasanna waraa idinkaga haynaa caawa. Xasan Sheekh Maxamuud waraan idinkaga haynaa. War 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 Jabuuti war idinkaga haynaa caawa. Soo dhowaada. Waay, Burundi 2000 oo askari iyo wixii ka badan baan ku qancin karaa. Minimum waxay sheegtay 2000 oo askari ayaan rabaa. Wixii 2000 oo askari ka hooseeya diyaar uma nihin. Waaya, waa fahmay warbixinno isdaba jooga ay soo haaya. Warbixinnadan Burundi Embassy in Addis Ababa. Burundi waxay sheegtay inay ka hadhay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya cusub, bannaanka ay ka joogto. Safaaradda Burundi ay ku leedahay Addis Ababa sidan bay leedahay: Following the lack of consensus between Burundi and Somalia on the allocation of the numbers to be Burundi National Defense Forces BNDF for the upcoming African Union Support and Stabilization Mission in Somalia, AUSSOM, Burundi's permanent representative to the African Union, His Excellency Ewili, held a phone call with his counterpart of Djibouti and chair of AU Peace and Security Council for the month of December 2024, His Excellency Abe Abdi, to convey Burundi's unfortunate non-participation in AUSSOM. They also discussed the way forward. Safiirka Burundi ee jooga Addis Ababa wuxuu qadka telefoonka uu kula hadlay ninka lagu magacaabo Eybe Cabdi oo hadda ku fadhiya kursiga, ma arkayse, AU-da Decembertan hadda aan joogno, wuxuuna u sheegay inuu ka xun yahay in Burundi aysan ka qayb qaadan karin howlgalka cusub ee AUSSOM ee dalka Soomaaliya 2025-ka, waxayna ku sababeeyeen tirada yar ee ciidamada Burundi laga siiyey Soomaaliya inay ka howlgalayaan. Warkeenni ma soo baxay mise ma soo bixin? Sheega dee, sheega. Dadka qaar way neceb yihiin, dadka qaarna way jecel yihiin, laakiin cawada miiskaan idiin saaraynaa. Soo idinma dhihin Burundi haddii ciidamada ay yar yihiin tirada la siinaayo ee Soomaaliya, howlgalkan way ka hari doonaan? Hadda marka qoraalkan macallinka lugeeyaa soo qoray. Burundi si cad ma u leedahay annagu kama qayb qaadan karno howlgalka Soomaaliya ee AUSSOM? Waaya, Xisaabta markay meeshaasi joogto Jabuuti marka. Saaxiibayaal, Jabuuti Xasan iskama aadin, xaaladdu waa hadhahadha. Ani war la qariyaa ma aqaan. Xaaladdu waa hadhahadha. Sidii Eritrea Xasan Sheekh Maxamuud lama filaanka loogu yeeray, Jabuutina saasaa loogu yeeray. Laba far baa taagan mar walba. Xasan Sheekh Maxamuud xilligii wax la dooransiin jiray waa la soo dhaafay. Labo laba laba kulolooliyaaye waan saliicayaa. Eritrea muxuu la kulmay marka ugu horreysa? Meesha aan ka soo bilowna Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea wuxuu kula soo kulmay laba far in loo taagay oo lagu yidhi heshiiska Ankara ee Addis Ababa ayaad raacaysaa ama heshiiska saddex geesoodka ah Masar iyo Eritreaad soo raacaysaa, labadaasi midkood. Laakiin meel u dhexaysoo lagu socon karaa ma jiro. Saasoo kuma dhihin Xasan, hoostaasoo kama soo xariiqin heshiiskiinaa jira, kan Addis Ababa waa ka baxaya sooma dhihin. Addis Ababa iyaduna way soo karaar qaadatay hee. Addis Ababa iyadana kitaabadeeday la soo baxday. Kow, maantaan kuu sheegay. Horta waxay tiri haddii AUSSOM-na lagu daro iyo haddaana lagu darinba, annagaa isku darayna Soomaaliya. Dhiiggeenaa u daatay 20-ka milyan ee ku dhowaadka Soomaalidana 9 milyan baana ogol. Cid aan ka baryayna male, waa joogaynaa, ammaankeenaan ka suganaynaa. Horta taasi ku bushaara. Wax Irir Samaale la yidhahdo oo ka shaqaynaya Soomaaliya ma jiro. Dabadaan ka gelaynaa. Wixii ka dhacay Soomaali Galbeed waad aragteen. Kabishi xuduuddana waa soo xiraynaa. Soomaalida kale ee xuduuddana waan la macaamilaynaa. Kow, xisaabta markay meeshaasi kuu joogto, Ismaaciil Cumar waxaa jira atooraha lugeeya, kaabaha lugeeya iyo waxaa kaleetoo jira faalguray lugeeya baan ku dhahaa Faransiis. Xasan Sheekh Maxamuud markii hore geelaa waday, Shiine ayuu rabay inuu u baxsado, reer galbeedka uu ka baxsado, laakiin markii dambe naftiisuu u yaabay shirkii Shiinaha. Odayga xadaaxadaa ku dhacay, Maraykan uu ku ooyey, wuxuu yidhi anigu waa jiraday, bal meel kale iskuma aaminaye, idaweeye. Waxaa lagu yidhi Paris isgee. Waa ka baqayaa inay dhammaystiraan, aan ka cabsanayaa. Cisbitaal aan ku leenahay annaga Maraykan haddaan nahay, atooraha lugeeya Baariis ku yaalla ayaan kugu daweynaynaa, ammaankeeda ammaankaagaan annagaa sugaynaa. Laakiin ma isjilcisay hee? Dhankaa iyo BRICS ma ka soo leexatay hee? Shiinihii saldhigga aad uga raadinaysa Soomaaliya ma ka soo caradhay hee? Hadha hadha, diyaar haddaan badbaado. Odayga waa la soo daweeyey. Haye, see dareemaysaa? Maxay dhahay reer Xamarka? See dareemaysaa? Diyaar baan ahay reer galbeedka. Haye, adiga Faransiisaa kaa wakiilaya, adiga faalgurayga lugeeyaa kaa wakiila ya, faalgurayga ayaa kaa wakiil ah. Isku soo wada duub, xisaabta waxay ku soo dhammaatay Faransiiska xaggee buu raacsan yahay? Sheega dee Jabuuti. Waay, 20-ka bisha intaan la gaarin December maxaan live idinkula wadaagnay? Waxaan live idinkula wadaagnay in madaxweynaha Faransiiska uu tegi doono Addis Ababa iyo Jabuuti inuu tegi doono 20-ka ilaa iyo 22-da inta u dhaxaysa. Warkeeni ma soo baxay mise ma soo bixin?
Madaxweynaha Faransiiska ma ka degay Jabuuti oo ma ka degay Addis Ababa 20-kii, 22-dii ama 21-dii? Haa, wuu ka degay. Maxaa loo socday marka? Ujeeddada loo socday maxay ahayd? Jabuuti in la yidhaahdo ciidamada badda marineyska, ma arkayse, Addis Ababa badda cas macnihii marka ay soo gelayaan soo dhoweey oo ku soo dhoweey. Addis Ababana maxaa loo sheegay? Hambaliyo, heshiiskii Ankara aad ku guulaysateen. Faransa iyo ma arkayse Turkiya aan is arki karin, maxaa mideeyey? Danta Addis Ababa iyo baddaasi in la soo galo, maadaama Turkidana macnihii ay gacanta ku hayso Abiy Axmed. Xisaabaadka marka sidaasi ayay isu dul saaran yihiin. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego war anoona kugu daalin. Ninkan booday ee Eritrea aaday oo Masarna ay daba joogto, soo celi baa la yidhi, soo celi. Soo celi, bartiisa ku soo celi. Xasan Sheekh Maxamuud marka saasaa loogu yeeray. Anigu waxba kuu qarin maayo. Waxaa lagu yidhi waa inaad ku soo celisaa heshiiska Addis Ababa, Ankara, waa inaad ka soo goysaa Eritrea iyo Masar. Okay, Masar iyo Eritreyana maxay u soo sheegeen? Waxay dhaheen haddii hal askari oo Etoobiyaan ah uu isku dayo badda cas inuu cagta soo dhigo, Xasanow, haddaad soo raacdid iyo haddii aadan soo raacinba gacantaan ula tegayna annaga. Haddaad soo raacdidna waa kugu daraynaa, waa nolosheenna, waxaan reebanayna haba yaraatee ma lahan. Saasaa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu idiin sheegay, hadduu idinka qariyeyba. Casmaro markuu tegey madaxweynaha Eritrea wuxuu u sheegay, uu ku yidhi heshiiskan waa lagama gudbaan, waxaad Ankara aad ku soo samaysay wax shaqaynaaya ma ahan, yeel ama ha yeelin, yeel ama ha yeelin. Xasanow,